Xasan waa soo seexis. Ummadda Soomaaliyeed waa loo soo seexiyey, annagoo arkaynaa naloo soo seexiyey. Garac waxaan maqli jiray wiilkaas waa soo seexo, reer hebel ma dhalin baan maqli jiray. Annagoo arkaynaa naloo soo seexiyey Xasan oo 275 xildhibaan noo soo seexiyey. Ha yeeshee maanta waxba kama qaban karaan, waxba kama bedeli karaan. Iyagii baaba gacmad kuga badan. Kii hadla ama saacadda muhiimka ah ee loo baahan yahay Xasan dan leeyahay golaha shacabka soo fariisan waaya, sujuudda laga toogan, wuu is og yahay. Iyagiibaa maanta waxay ku fadhiyaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, bal xildhibaanka Puntland ka soo jeeda ee dadkii Puntland ee isaga soo doortay ay taagan yihiin wax dowlad la yidhaahda annaga meeshaa nagama jiraan, Muqdisho waxba nagama yaalaan, weli mushaar qaadanaya. Intereskiisuba waa mushaar, dantiisuba waa mushaar. Dee awalba shacabka Soomaaliyeed uma shaqaynayn, mushaarunbuu qaadanayay. Muxuu ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhinaya, u qabanayay? Muxuu u qabanayay? Muxuu tarayey? Maxay taraan? Maxay qabtaan? Sharci keliyaata oo dalka iyo dadka kala xiga kala haga ma soo deji karaan. Sharci keliyaata oo madaxweynahan qabta dastuurka inta furaan ma ka soo bixin karaan. 1500 oo jeer buu dastuurka madaxweynuhu jabiyey, 1500 oo jeer. At least waxaan dhihi karnaa war constitutionka madaxweynuhu wuu ku tuntay. Ee baarlamaanadow, baarlamaankow, idinku maxaad annaga mas-uul nooga tihiin? Maxaanu idiin dooranay? Mushaar inaad qaadataan aa la idiin doortay, sax? Wax kale la idiinma dooran. Calooshaada iyo inaad staff wadato, askari wadato, askarigaana raashinkiisii la musuq maasuqo, $100na uu qaato, 5000na aad qaadato adigu, ka $100ka ila qaadanayana adiga uu ku ilaaliyo, raashinkiisii iyo batroolkii gaariga ugu jirana la musuq maasuqoo la xado, indhahana laga qabsado. Soo maaha de? Soo ayaan darro maaha marka askariga Soomaaliyeed ee maanta askariga Turkiga ah dalkiisa la keenayo ee la leeyahay askariga Turkiga ah ayaa wuxuu ilaalinayaa wiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed buu difaacayaa, ayaa adiga lagugu sheekaynaya, anigana laygu sheekaynaya? Intee in la eg baan anigu aamini karaa wiilka Turkiga? Muxuu ii qaban karaa? Soo kuwan ba igu tumanayaan maaha, idilayaan maaha? Danta uu wiilka Turkiga inta Turki uga yimaado uu ii difaacayana maxay tahay? Adigu ii sheeg, halta hoos kusoo qor. Waxaa laga yaabaa inaad ku jirto kuwa sabcinaya ee niikinaya ee baqbaqlaynaya inaad ku jirta laga yaabaa. Maalin baa annagoo gaajaysan buu bariis noo keenay, sax? Dhibaataan haysa, we appreciate. Laakiin Turkiyow, ciidan noo dhis. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yidhi, maxaad iga codsanaysaa buu yidhi, waan kuu qabtaa, ciidan ii dhis buu yidhi. Ma dhihin kaalayo dalka ii difaac, ma dhihin, wallahi buusan dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud lamaba weydiinba maxaan kuu qabtaa, lama dhihin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xukunka qabtay, waa wada ognahay, waa wada ogtihiin, ereygii ugu horreeyey madaxweynaha Turkigu weydiiye waxay ahayd: war maxaan kuu qabtaa, maxaan ku taraa oo aan kuu qabanayaa maanta? Waana ku tarayaa waxaad rabto. Ciidan ii dhis buu yidhi, ciidan tallaaya, ciidan ii dhis, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ii tababar, ii dhis, inta cunaqabataynta layga qaadayo kabacdina hubka ugu badan baan kaa iibsanaya. Maanta madaxweynihii inta marka fuulo oo wuxuu leeyahay: Abiyu Axmedow, waan haystaa, Turki baa ii yimid, markabkii ugu horreeya Turkiga ay soo gaadhay, waa markab dalxiis u socdo. Abiyu Axmed ba uu ogyahay xitaa, oo hadduu bad lahaa, bad lahaan lahaa Abiyu Axmed, bad hadduu ahaan lahaa markabkaasi waa aadi lahaa. Yaan very sorry, bad ma laha, ma aadi karo. Wasiirkii TikToka, wasiirkii gaashaandhigga oo diyaarad laba wiil oo Turkiya ay wataan inta dhex fadhiistay igu sawirayay, maadaa iskale?
Ma canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ba? Garaamkii askariga Soomaaliyeed baa kaa fakan waayey. Askari Turkiyana waa isku soo sawiraya. Bal u fiirsada hadalkaygaas, Soomaaliya. Askari Turkiyana wuu isku sawirayaa oo diyaarad watoo Soomaaliya yimid, oo quruxda iyo sharafta iyo heybadda ka muuqata, oo dadkiisii iyo dadkiisii canshuurtii laga qaaday lagu dhisay, oo inta isku sawiro oo music is soo saaray, "Dalkayga iyo dadkayga waa difaacayaa." Askariga Soomaaliga ee maanta dhibaataysan ee raashinkiisii la isku haystana isagaa musuq maasuqay. Waa in isaga la weydiiyaa, waa in isaga loo ciqaabaa. Hadduu yidhaahdo "Ma ogi", waa in madaxa laga toogtaa. Ma ogi muxuu ku dhihi karaa? Waxaan maqlayaa saraakiil hoos hoose, ururo, kuwa urur, saraakiil unugyo, saraakiil urug, saraakiil unug aan la xiray. Wasiirka TikToka, madaxweyne, soo xidh. Wasiirka gaashaandhigga gacanta ku soo dhig. Taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeedna soo xidh. Labadaba waa traitors ee halkaa ka toogo. Kuwa yaryaree hoose waa shaqaale, iska sii daa. Batroolka iyo baabuurta ka dhuuqa iska sii daa. Kuwaas xabad maaha. Kuwa loo shaqeeyo waa wasiirka TikTok kow iyo midka adiga in adeerkaa ah ee taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Laakiin ma ogeyn waxaan inay dhaceen, ma ogeyn. Anaa og oo soo sawiray baabuur naafto laga dhuuqayo, naafto laga shubayo, anaa soo dhigay. Wasiirku ma oga, ma oga, ma ogid, sax, ma ogid. Laakiin aniga maanta waxaan kuu sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed, war dalkeennii waa kaa. Beentii u dambeysay ee caawa dhacdayna waa taa. Dowladduba waa midaanba shacabkaba ogeynba, waaba dad boob ku jiraba, bililiqa ku jiraba, wax kala gursho iyo ayaan lagaa badin ku jiraba. Caawa magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhacay dowladdu waxay noogu sheegtay inay wax feega ahaayeen. Dhaawiciina waa kuwa aahi, dhaawacyadii waa kuwa isbitaal Kalkaal, soo ma aragtaan? Waa dhaawacyadii caawa magaalada Muqdisho ay qaraxyadii geysteen iyo dhibaatadii caawa ay geysteen qawaariijtu, oo ay shacabka Soomaaliyeed u geysteen, oo ay ummadda magaalada Muqdisho joogta ay ku dhibaateeyeen. Waa kuwaa dhibaatada. Dowladdu maxay tiri ay soo qoraysaa? Waxba cid wax kuma gaarin, waa ogeyn, waa ka hortagnay, waa ka hortagnay, waa qarxinay, waa ka hortagteen. Haddaad ka hortagtay oo aad ogeyd, waa ogeydeen, haa, lacagaa qaadateen, waa ogeydeen inay qaraxdaan dhacayaan. Muxuu wiilkaa Soomaaliyeed caawa ku luga beelay? Maxay hooyadii ku goblantay? Noo sheega. Waa la ogaa qaraxyo, la ogaa ayay dooliba qaraxyo la ogaa. De haddii la og yahay, wax la og yahay waa la ceshaa, qof wax kuma noqotee. Xaa askari ugu dhiman waaye haddii la ogaa? Muxuu ugu dhiman waaye? Lama ogey. Haddii la ogaana lacag baa lagu qaatay, heblaaye iyo hebel baa lacag ku qaatay. You understand? Marka ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin oo la wareerin. Xamar nabad waaye aa kuu soo hartay. Xamar nabad waaye, Xamar waa safe, kelmad ahaa badatay. Xamar waa safe. Baraha bulshada dadku Xasan Sheekh Maxamuud soo ijaartay ayaa waxay la taagan yihiin Xamar waa safe. Intay soo sawiraan inta uu Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhuunto, intuu soo sawiraan ay waxay ku dhahayaan Xamar waa safe. Xamar hadday safe tahay, gaarigaas muxuu yahay gaariga kor saaran? Xamar hadday safe tahay, maxay tahay dhaawacyadan isbitaallada ka buuxa caawa? Ii sheega bal, iga dabageeya. Kuwaan Xamar ma joogaan. Xamar waa safe kelmaddaa ah waxa isticmaala kuwa Xasan soo kiraystay ee kiraalayaasha ah ee baraha bulshada u jooga. Laakiin kuwa aan kiraalayaasha ahayn, cidina kiraysanin, iyagu isdabara, noloshoodana dabara, ee xildhibaanku ka mid yahay, xaqiiqaday kaa dabageynayaan. Xamar waa safe, Xamar waa safe, Xamar waa safe. Daaro waxaa dadka Daarood baa lagu afjigaa. Anaaba hadda kuu sheegaaba, dadka awood qaybsiga dalka wax ka leh ee weliba qaybta ugu badan leh ayaa lagu afjigaa. Sababta loogu afjigayaan kuu sheegaa. War waxaan qalad waayo, ummaddu waa dhawaatee, joojiya.
Maya, safe waay. Hawiya safe wuxuuba u yaqaanaaba habeenka wax qarxaan, habeenka la dhinto, habeenka la baaba'o, habeenka rogmad dhaco, habeenka ummaddu baaba'do ay waxay ku leeyihiin waa safe, sababtoo ah 1991kii yowmana haada bum ay ku jiraan. Caddaynteedaan ku siinaao, Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi maalinta Xamar oo qarax ka dhaco iyo markuu Islii ka dhaco, wallaahi waxaa ii xanuun badan markuu Isniin Islii qarax ka dhaco, laannahu Muqdisho annagu qaraxa waa baran, qaraxa way barteen iyagu. Waa dadka Muqdisho qaraxay barteen. Dadka Muqdisho waa bullet proof. Dadka Muqdisho xabaddu ma karto. Kenyaatiga laakiin waa banaana, wixii ku aqarxa waa baabi'inayaan. Taas waay Xamar waa safe. Haddaa maqasho qofku dhahayo, share gareeya barnaamijka, aadu share gareeya, waa qof ina gubeed ah oo laaluush qaata oo musuq maasuq difaaca oo nin eya difaaca oo raba in uu wax helo, dhuuntiisa wax maraan, lacag lagu siiyo. Waa wallaahi Xamaraa safe. Xamaraa safe haddaad maqasho waa nin qabyaaladu urisay urisay ama waa nin lacag qaata. Xamar safe adu waxaa ku aragtay? Xamar safe waxaa ku aragtay? Caawa caawa hadda la joogo Saybiyaana 200 oo nin ka badanaa jooga xere dabdamis oo hubaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, anaa hadda kuu sheegaa, taliyihii aaggaas waa la soo xidhay. Maxaa loo xidhay? Information maxaad u dhiibi leedahay? War cidiba ma joogto taagan yahay. 200 oo nin baa jooga. Subaxda baan keeni doonaa. Wallahi waa laga soo diraya sawiradeeda, waa laga soo sawiraa. Anaa kuu sheega, hadda kuu sheega. Dowladduna waxba kama qaban karto, waxba ma tari karto. Maxay 200 oo nin isugu jiraan marka? Khawaarijta lala dagaalamayo kow iyo dadka dhulboobka ku mamay laba ay isugu jiraan. Kan khawaarijka ah iyo kan danta guud degan laba ninoo ilma adeera waa waryaa. Anaa hadda runta kuu sheegaa, kan macawiisleyda iyo kan khawaarijka ah iyo kan degan danta guud labaduba waa walaalo, waa ilmo adeer, hal fikray aaminsan yihiin. Muqdishaa xoraysanay, annagaa qabsanay. Yaa ka qabsatay haddaa weydiiso kuma dhahayo Daarood. Hee, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku dhaha. Guriga uu degan yahayna qof Daaroodaa iskale, qof Daarooda oo miskiina oo qaxootiya oo Yurub ama Afrika qaxooti ku ah ayaa iskale. Dan guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barraan ka qabsaday. Xamar waa safe, Xamar waa safe. Dowladdu waa dowlad fiican. Way gadatay safaaraddii Tanzania gadatay. Dowladdu dowlad fiican wa. Dee annaga marka haddaanu bililiqa lee naqaano, inaanu wax bililiqaysano bes aan naqaano. Ilaahay baan kugu dhaarshiye, waxaan rabaa inaan sawir ku tusiyo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Sawir ah baan rabaa inaan ku tusiyo meesha uu ku dambeeyey. Adiga sheeg. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Wallahi laysaga hari maa, wallahina laysaga harin. Tan been idiima sheegaan, hala share gareeyo. Ma ujeedaan meeshaa? Ma ujeedaan meeshaa? Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa. It look like South Africa. South Africa way eg tahay. Waa meesha baska lagu sugo oo roobka iyo oraxda laga istaago, bus stop. Maanta waxaan idinka rabaa hal qof oo ii sheega inay Muqdisho hadda ku taalo. Laamiyerigana waa laga fuqsaday, safiitadana waa laga baxsaday, meeshaba waa laga dhaqaajiyey gebigeediba. Waayahay, 1991kii wixii uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka tageen, ciidan ha ahaadan, dhul ha ahaadan, guri ha ahaadan, Xafiis ha ahaadaan, fiila ha ahaadaan, waa la baxnay, waa qodanay, waa farataysanay, waa baabi'inay, eberaa ka dhignay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka tegeyna eberaan ka dhignay. Ciidan ha ahaado, danguud ha ahaado, bus stop ha ahaado, wax walboo la lahaa waa la baabi'iyey. Maanta waxay ku soo dhammaatay in Maraykanka intuu naxo uu gacmaha madaxa saarto, uu yidhaahdo xabad dambo beriisa ciidanka siin maayo. Hee, waa la musuq maasuqay. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaynu xasuusanaa kambeni ayaa ka shaqayn jiray, lagula xisaabtami jiray. Kambeni doorasho ku yimid, koobka kafeega ee askariga harimacadka ah dhufayska loogu geyn jiray. Maantana beriis iska dhaaf, rasaas iska dhaaf, oolyo iska dhaaf, wax kale iska dhaaf, safaaraddiyaa la gadooyaaba. Meesha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Maraykanka uu ka gaday safaarad, Xasantii Tansaaniya u gatay. Haddaad marka maqasho qof ku dhahaya Muqdisho waa safe, waa qof uu odagaas lacag siiyo, odagaasaa lacag siiyo. Waa taageerayaasha musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo kala goynta iyo kala dilka, isagoo isaga difaacaya wiilka Daarood. Yowsan ku dhihin, yowsan ku dhihin Garowe waa nabad, Xamarna nabad maaha, yowsan wiilka Daarood ku dhihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan wax ka sii hooseeya intaas ma jirto. Hawiye waxaa dhibta, waxaa dhibta, anaa hadda idiin sheegaa, wallaahi waxaa dhibta Garowaa nabada. Saanahu Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi 24 sannadood aad dowladda haydeen, 24 hours aan idinku kala diraa, aan ku kala tegaysin. Waxaan xasuusanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh gabadha Garawa joogta banooniyi daawee, banooni inta soo labisato oo catar soo marsato oo is soo qurxiso oo iyadoo baabuur wadato ay stadiumka ta timaado, ay banooni daawee. Taanadana kiniinka ilmaha lagaga soo ridaan la daba wareegaynaa isagoona. Waan idinka hayaa, waa haysaan, waad maqasheen, qof waliba og tahay. Waxaan wada ognahay ninka hadda taliyaha hay-adda NISA ah, Xaar Bololshe, oo leh gabadha Daarood baabuur cad bay wadataa, kaataaduna taanaduna digsi dabadiisa u eg tahay. Ma naga caqli badan yihiin? Ma naga karaamo badan yihiin? Ma waan Ilaahayna wada samaysan isagoo lead aragtay? That means qofka Hawiyaha ah, madax ha ahaado ama shacab ha ahaado, waxaa dhibaysa Garowe waa nabad, Xamarna waa gubey. Maxaa dhibaysa? Macnaha xaqiiqadaa dhibaysa, runtaa dhibaysa. Arma saasaa ma dhahayo Garowe nabada ahaa, Xamarna waa holciye. Sabab wiil dhallinyaraha jooga Garowe iyo gabar dhallinyaro ah, anigana wiil gabar iyo gabar iyo dhallinyaraha baan nahay. Sababta Garowe u gubanayso, Muqdishona ay u holcayso maxay tahay? Aan wax ka qabanno, aan ku dayanno. War waa mahadsantihiin, waa qabaynaa, waa hagaajina. Ma karo. Waa shahaada suur Ilaahay ka furtay oo aan dantiisa aqoon oo qabyaaladdu hadda bartay. 91-dii lowa qabyaalad bartayba, gebigiisuba qabyaalad iyo qoryaa lagu dhex dhalay, maba ogaba. War wiilka Daarood role model ha kuu noqdo, wuxuu isleeyahay waa ceeb. Laakiin inuu been sheego oo uu yidhaahdo Xamar nabad waa, Xamar nabad waaye, iyadoo taasi ka jirto, iyadoo ina tareegu dadka marayo, iyadoo qaraxa la leeyahay waa feeg, iyadoo intaasoo qof dhimanaysaoo loo wada jeedo, inuu indhaha kaa gelshou rabaa, mudac inta indhaha kaa geliyo, indhaha kaa kasbeeyo, xoog kugula geliyo, Xamar waa nabad ku yidhaahdo, si uu Garoowe isaga bareejeeyo. Macnaha Garowaa nabadaa ku iri, Garowaa nabada haddaad tiraahdo, Muqdisho nabad waayo taagaya, baraha bulshada la soo istaagaa. Marka ma daciifnimay kuu tahay mise jaahilnimay kuu tahay mise waxa san iyo waxa xun baadan kala garan? Garowe iska dhaaf, Ka kaalay Laascaanood. Laascaanood 8 bilood bis bay dagaal moogta. 8 months ayay Laascaanood dagaal moogta. Amniga ay tahay Muqdisho maaha. Sababtan kuu sheega oo aan kaa dabageynayaa, xaqiiqan ku taabsiinaa. Sawirka aan soo wado dhegeyso, daawo. Sawirka aan soo wado daawo, walaashay, walaalkay Hawiye, daawo. Ha qaylin, ha buuqin, isturubada dhaaf. Ninka aad u jeedaan waa nin idoora. Magaalada Laascaanood buu dhex joogaa. Ummadoo dhan way soo ogaatay. Raadis baa loogu jiraa. Kuma dhex dhuuman karo, ma dhex joogi karo, waxba ma samay karo. Caawa isagaaba daydaya oo la daydayayaa. Ilaahaan kugu dhaarshe, nabad sugidda intaa la eg 8 months baa lagu sameeyey, 8 bilood baa lagu sameeyey oo Isaaq ka maqan yahay magaalada Laascaanood. Waa la raadinayaa. Waa la iisoo diray aniga barnaamijka. Hadda waxaan ugu soo qaatay adiga laftarkaaga. Haddaa hadda i fiirsanayso oo aad qofkan Laascaanood ku dhex aragto oo aad Laascaanood joogto ama xuduudda Sool iyo Sanaag iyo Cayn aa ku jirto, qofkan soo qabo. Waa daalin, waa dad raba inuu dhibaateeyo dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Khaatumo State of Somalia ayuu rabaa inuu dhibaateeyo. Already waa la ogyahay macnaha intaa kuu sheegaa. Marka waxaan kuwaaga wadaa, war qofka Laascaanood caawa jooga sida quruxda iyo sharafta iyo karaamada uu u jiifo ama u hurdo, qofka Muqdisho jooga caawa uma jiifo. Oo wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddex magac oo Ilaahay baan ku marayaa, qofka caawa, hooyada caawa Laascaanood joogta iyo qofka magaalada Muqdisho jooga isku si uma hurdaan caawa. Qofka Laascaanood jooga wuxuu ku hurdaa wiilka iyo gabadha reer Laascaanood buu ku hurdaa. Meesha wiilka Muqdisho jooga iyo gabadha Muqdisho joogta iyo hooyada Muqdisho joogta ay welwel u jiifaan goormuu kugu soo dhici doonaa madfac, waana wada ogtihiin. Garowa xagga dhigba, Garowa xagga dhig. 24 years, 25 years ay maraysaa oo fucking safe ah. Laascaanoodoo 8 months xor ah, xor laba waa 8 months. Marka qawaariijta intii laga saaray qawaariijta waa 8 months. Qawaariijta Isaaq SNMta, 8 months later Laascaanood waxaa la isku haystaa qof ma soo geli karaa. Yaa laga helay? Shacabkaa laga helay. Yaa laga helay? Xukuumaddaa laga helay. Yaa laga helay? Oda dhaqameedkaa laga helay. Yaa laga helay? Dadkaa laga helay. Yaa laga helay? Hooyada laga helay. Meesha hooyada Soomaaliyeed fiiri, maanta Muqdisho waxaa ka dhacay qarax. Nin khawaariija ah guri wuxuu ku sameeyahaa qaraxuu ku sameeyahay. Laba caruurow dhalay iyo hooyadood aad joogto. Deris waa joogaa, waa la wada arkaa qaraxuu isbuubinoyaa. Way qaraxday, labadiisa caruuraa ku dhimatay, hooyadiina waa dhaawac, isbitaalay ku jirtaa. Meesha hooyada Laascaanoo joogta ay caawa ninkaa raadinayso, mar ma soo qabataa ay leedahay. Ilaahow inay seexanayin ilaa ay soo qabtaan. Marka ma been iyo run baa iska daba tegaya? Iskama daba tegayaan. Xaqiiqada iskama daba tegayaan. Qofka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool waa qof been iyo beenawaas ku nool. Qofka Laascaanood iyo Garowe ku noolna waa qof xaqiiqada iyo runta ku nool, itus oo itaabsii ku nool. Muqdisho nabad waaye, Muqdisho safe waaye aa iga badatay. War maxaa u dambeeyey? Malaka meyd maxaa u dambeeyey? Midka hadda la sii siro Muqdisho maxaa hadda u dambeeyey? Kuwaa la qariyey ee dowladdu leedahay qof xabad kuma noqon, qof xabad ku noqotay ma.
Wuxuu isleeyahay wiilka Daarooda inta baraha bulshada soo istaago oo wuxuu dhihi doonaa Xamar caawa khalad baa ka dhacay, Xamar nabad maaha. Intaasuu diidaya waa la dhaha.